Walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan, waxaynu la socodsiinaynaa in ay tahay hawl muhiim ay tahay inaynu ka wada qayb galno, hawshaasoo ah Jaamacatu Culuumi Alqur'aan ama Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, oo runtii magaalada Hargeysa waxa weeyaan ka furan oo uu socdo markaa waxbarashadeedu ay socoto muddo badanna markaa ay socotay. Jaamacaddaas oo u baahan wax laqabad, weliba xagga dhismaa ah, oo dhismaheeda markaa laga howlgalo. Runtii walaalayaal, in badan baynu maqalnaa Qur-aanka Kariimka iyo fadaaisha uu leeyahay, Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeyaan fadliga laga helaya ku ifiyo ku aakhiraba. Marka walaaladeenna markaa muslimiinta meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba, culimo iyo markaa ganacsato iyo cid kastoo markaa gacan ka geysan karta in jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim laga gacan laga geysto, waxa weeye dhismaheeda laga qayb qaato, wixii marka adduune waxa weeye la gelin karayo qof kastoo inaga mida marka uu geliyo ka qayb qaato. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wataala rasuulkiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Inuu yidhi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka in ummad markaa ummadna lagu rafciyo oo magac iyo maamuus loogu yeelo, ummadna qur-aanka dayacday oo ka tagtayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu duleeyo. Ilaahay dhammaanteed baa haynaga dhigo kuwa qur-aanka Ilaahay ku rafciyo ee magac iyo maamuus ugu yeelo, haynagana badbaadiyey inaynu noqonno kuwa qur-aanka markaa dayaca. Waxaan walaalaha markaa dal iyo markaa dalka gudihiisa iyo dibadiisa ugu ballan ugu markaa waxa weye ugu baaqayaa inay ka qayb galaan jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim oo magaalada Hargeysa laga hirgelinayo dhismaheeda. Horena markaa waxbarashadeedu ay u socotay, meelo kale ana ku jirtay, in runtii dhismaheeda markaa laga qayb galo iyo markaa wax ka qabashadeeda.